Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkani waa TV-ga caalamiga ee ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Akhyaar, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo caalamkaba, si toos aad uga dheehanaysaan ESTV. Waxaana wararkan idinla socodsiinaysa anigoo Faysaadana. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa waftigii ka yimiday Soomaaliya ku wareejisay maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, kadib markii xalkama dambeysa laga gaadhay dhibaatooyinkii ka dhacay xuduudda. Kulan lagu qiimeynayo barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka cunnada ee BSMB ee wejigiisii saddexaad looguna diyaargaroobayo wejigiisii afraad ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wararka kalean idinka hayna dhinaca dalkana waxaa ka mid ah macad cusub oo loogu magac daray islamarkaana lagu baranayo Meles Zenawi Institute ayaa dhismihiisa laga bilaabay gudaha jaamacadda Maqale ee dowlad deegaanka Tigray. Wararka kalean idinka hayna dhinaca caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada huwanta ee uu hogaaminayo wadankaasi Maraykanka ayaa weerar ku qaaday saldhigyada ay ku leeyihiin wadamadaasi Suuriya iyo Iraaq argagixisada IS. Kuwaas waxaan akhraaray qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Kuwan iyo kuwo lamid ah u diyaar garow faahfaahintooda.
Waxa diray iska ii xidhay, degta qoriga ii sudhay, danta qaranka weeye, dalka iyo dadkaygo diintan ku dhaartay, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Waxa diray iska ii xidhay, degta qoriga ii sudhay, danta qaranka weeye, dalka iyo dadkaygo diintan ku dhaartay, daacad baan idiinahay, daacad baan idin.
Akhyaaray, ismaqal aragti wanaagsan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa wafdigii ka yimiday Soomaaliya ku wareejisay maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, kadib markii xalkama dambeysa laga gaadhay dhibaatooyinkii ka dhacay xadka. Waxaana faallada warkan inoo eegaya wariyahayaga Xasan Cige.
Iyadoo la tixi raacayo heshiiskii ay kala seexdeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee xalka kama dambaysta looga gaadhay dhibaatadii ka dhacday xadka, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejisay wafdigii Soomaaliya ka socday maxaabiistii ay ku soo qabatay dagaalkii dhacay. Cabdi Daahir Cumar waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka isagoo ku jira, waxauna ka warramaya qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii kadib, waxauna sheegay in si xushmad iyo dhaqan wanaagsan loola dhaqmay.
Waxaa la iga soo qabtay xaduudka Itoobiya. Haa, dagaal lagu qabtay. Haddana waa fiicana, alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad aan fiicana. Markii la isoo qabtay ciidankaa la isoo qabtay, ciidankaana kabacdi la joogay, badbaado iyo sharaf wanaagsanaana kala kulmo. Haddana waa fiicana, alxamdulilah.
Shiyaalaqa Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sheegay in maxaabiis wareejistani ay tahay mid ku dabaqan heshiiska labada dhinac ay kala seexdeen.
Annagoo tixgelinaynaa heshiiska la gaadhay ayaan haddana maxaabiistii dagaalka lagu soo qabtay si fiican oo nabadgelya ayaan ugu wareejinay.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa u mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii dirnadii u soo dhoweysay, iskuguna hawshay in xalkama dambaysi laga gaadho dhibaatadii dhacday, sidoo kalena aada u soo dhoweynayaan maxaabiista lagu wareejiyey, ayna u soo dalxiis tagi doonaan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenada, maamulka, golayaasha, dhammaan mas-uuliyiintii aan meeshaan ugu nimid, soo dhoweyntii iyo karaamadii aan kala kulannay aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Sida guddoomiyuhu u sheegay, markii koowaad annaga meeshaan noo ahayd waxaan ugu nimid iyo sidana loo soo dhoweeyey iyo qadarintii hamaamuuskana loo sameeyena mid aad iyo aad u heer sarreeya u ahaa oon aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxyaabihii meeshaan aan u nimid, dhibkii ka dhacay xuduudda, sida hore loo sheegay waan ka heshiinay oo heshiiskii shalay ku qorneed isafgarad buuxaa laga gaaray arrintaas inaysan dib u soo laabanin.
Dadka deegaanka lagu baaqo nabadgelyo iyo wada noolaansho. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa sidii mas-uuliyiintii ugu horreeyay ay sheegeen maxaabiistii la qabtay ay nagu wareejiyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Markaan waraysanna waxay noo sheegeen inay aad iyo aad si loo soo dhoweeyey oo wax dhib oo la kulmeen aysan jirin intii ay ku xirnaayeen meeshaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa mucaamaladaas ayadan. Waa deegaan aad iyo aad u qiimo badan, dadkiisuna sharaf leeyihiin. Waanan soo marnay magaaladu, hadde si fiicanaan ugu soo dalxiisnay. Waan rajaynaynaa insha Allah, waa deegaankanaga, waan imaanaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Galguduud ee Soomaaliya Xuseen Cali Weheliye ayaa sheegay inay Jijiga kala kulmeen soo dhoweyn heer sare oo aynay filaynin, sidoo kalena lasii xoojin doono xidhiirka wada shaqaynta ee gobolada Quraxay iyo gobolka Galguduud.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, golaha xisbiga, shacabka dowladda ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dowladdeena federaalka ee Soomaaliya iyo waftigii ka yimid oo hogaaminaya wasiir dowlaha madaxtooyada. Dhammaan arrimihii halkaan u nimid runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaadeen oo 100% ah. Qodobo muhiima oo sideed ayaa la isla gaaray oo waxtar u ah deegaanadii ay dhibaatadu ka dhaceen iyo labada dowladoodba. Dhammaanna halkaan joogitaankii iyo safarkii aan ku nimid waxaan kala kulannay farxad iyo raynrayn, soo dhoweyn aad u wanaagsan oo aanan filayn annagu markii aan safarka soo ahayn oo aan islahayn wax kalaa wada kulmi doontaan, laakiin halkan runtii 100% si aad aad iyo aad u diiran dowlad ahaan iyo shacab ahaan baan lakugu soo dhoweeyey. Markaynu ku laabanno dalkiina waynu sheegi doonnaa wixii halkaan maaragtay kula kulannay, wixii intaas ka dambeeyana wada shaqayn iyo xiriir maaragtay noo dhexeeya labada dowladood. Dhammaan waxyaabaha ka jira ayaan iska kaashan doonnaa, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay arrimaha kale ee ijtimaaciga, dhammaan sida aan wax wada qabsan karno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kale. Halkan hadda waxaan ku wareejiyey maanta maxaabiis oo maaragtay dadkii laga soo qabtay deegaanadii dhibaatooyin ka dhaceen. Insha Allahu tacaala intii dhibaatadu ka socotay deegaanka iyana waa mahad kale oo aan ka celinayno. Aad iyo aadaan u mahad celinayna, waa ku faraxsannahay safarkeenna wuu hagaagsan yahay, 100% aan leenahay, soo noqod wanaagsan aan leenahay, oo u soo dalxiisi doonaa Jigjiga iyo deegaankanba insha Allahu tacaala. Aad uad mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ku hadlay magaca odayada ayaa bogaadiyey sida loo soo dhoweeyey iyo go'aanka laga gaadhay dhibaatadii dhacday.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxda kaloo joogtaba. Ku soo dhowaada. Waad iyo aad sida naloo soo dhoweeyo sharaf kale oo qiimaha leh oo muuqaalka sharaf kale leh, sida maxaabiistii nalakugu wareejiyey, sida aan u ballannay oo aan axdiga u kala qaadanay. Haddee waxay ila tahay awal baan isku dad ahayn, awal baan dad wada dhasho ahayn. Wixii dhacana hadde waa wax dhacay, waana insha Allahu inaan ka gudubnana waa ku ballannay. Maxaabiistii waa sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, waa kuwa geesaha naga taagan, waana ku ballannay inaan maaragtay iskala shaqayno nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafka. Waana ballan iyo axdi aan kala goosannay oo aan hadda gaarnay labadanaduba. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa magaaladani Jigjiga ah laga furay hotel lagu magacaabo City Crown oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 55 milyan oo bir. Waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed.
Ma aha markii ugu horreysay ee maalgashada deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay uu deegaanka ka hirgeliyo maalgashi, balse hoteelka City Crown waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Hoteelkan oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 55 milyan oo bir ayaa waxaa dhisay Xaaji Muuse Group oo ay ku bahoobeen shan dhalinyaro oo qurba joog deegaanka u dhalatay oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana xadhigga ka jaray hoteelkani madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal. Waxauna Mudane Cabdixakiin Cigaal oo ka hadlayay xafladii furitaanka hoteelkani uu ka soo jeediyey hadallo kooban oo mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira.
Hoteelkan aan aragno kolley kuma imanin shaqo fudud. Laga bilaabo qorshihiisa, maalkiisa, fikirka la geliyey, waxaa loo soo maray saan anagu aaminsannahay hawl dheer, shaqo badan ayaa loo soo galay. Waxaanan odhan karnaa maanta hoteelkan aan joognay aan furaynaay wuxuu ka mid yahay shaqooyinkii badnaa ee dibadaha lagu aaday ee dadkii waddankan u dhashay lagu soo wacyigelinayay. Natiijadii ka dhalatay ayay ka mid tahay oon saaka u taaganahay.
Taas ayay muujinaysaa inay natiijo dhab ii ka imatay xukuumaddu socdaalkii badnaa ee dibadda ku aadaysa. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa qurba joogta in ay lagu daydo.
Wasiirka xafiiska maalgelinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, ayaa isna dhankiisa ka hadlay xafladdaasi.
Sahal kuma imaadan run ahaantii dad qurbaha wax ku soo bartay, qurbaha ka shaqaystay, inay deegaankan yimaadaan ay kusoo dhiiradaan wax sahlan maaha run ahaantii. Marka arrintaas waa dadaalkii xukuumaddeenna dibadda marra badan oo la taga la sameey weye. Marka waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin in annaga iyo qurba joogta dibadda lisfahmo. Run ahaantii dowladdeena deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mahadda iskale in loo mahad celina mudan.
Mudane Cabdirasaaq Saxane waa maayarka magaalada Jigjiga, waxa uuna tilmaamay inuu soo dhoweynayo uuna hoteelkani magaalada kusoo kordhin doono bilicda iyo adeegyada kale ay magaaladu u baahan tahayba. Dhankooda mulkiilayaasha hoteelkani ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahayba. Hoteelka City Crown oo ay shaqo abuur ka heli doonaan 55 muwaadin ayaa dhanka kalena kaalin ka qaadan doona bilicda magaalada.
Kulan lagu qiimeynayo barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka cunnada ee lagu magacaabo PSNP ee wejigiisii saddexaad laguna diyaar garoobayo wejigiisii afraad ayaa ka furmay magaaladani Jigjiga. Cabdi Cumar ayaa kulankaasi nooga qayb galay oo warbixintanina inooga soo diyaariyay.
Kulankan ayaa ah mid lagu qiimeynayo barnaamijka shabakadda waxsaarka badbaadada cunnada ee PSNP oo 6 biloodla ah, waxaana shirkani dib u eegista lagu samaynayo waxqabadka barnaamijkan PSNP ka soo qayb galay xubno ka socday heer federaal, hay-adaha bahwadaagta iyo sidoo kale howlwadeennada barnaamijkan PSNP degmooyinka uu ka howlgalo ee deegaanka. Waxaana kulankani hogaaminayey wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha, xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Cabdinuur Calow Axmed. Waxaana ujeedooyinka ugu muhiimsan ee kulankan ay tahay sidii layskula falanqayn lahaa howlaha xidhitaanka wareegga saddexaad ee barnaamijkan iyo sidoo kale sidii layskula eegi lahaa diyaarinta qorshaha barnaamijkan ee wejiga afraad ee PSNP ee sanadka soo socda ee 2008-da tirsi taariikheedka dalka, iyo sidii loo qiimayn lahaa warbixinta waxqabadka sanadkan 2007-da barnaamijkani degmooyinka uu ka howlgalo ee deegaanka. Waxaana furitaankii kulankan qiimaynta ee lagu qiimeynayo wejiga saddexaad ee barnaamijka shabakadda waxsaarka badbaadada cunnada ee PSNP ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Cabdinuur Calow Axmed, oo tilmaamay in kulankan uu yahay mid lagu qiimeynayo warbixinta waxqabadka barnaamijkan si loogu diyaargaroobo wejiga afraad ee barnaamijkan.
Ujeedada ugu weyn ee maanta mataqaana shirkani waxa weeyaan, kow, in lasoo xidho PSNP 3 wejigiisa saddexaad, isla markaana mataqaana loo diyaar garoobo wejigii afraad. Ujeedada labaad waxa weeyaan in la qiimeeyo waxqabadkii sanad miisaaniyadeedka 2007-da ee mashruuca PSNP. Degmo walbaba waxaa lagu qiimeyn doonaa qorshihii 2007ka aan wada qaadanay, maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomin, taas baa mataqaana laisku wada qiimeyn doonaa. Waxaa kaloo mataqaana ujeedadu ahayd in mataqaana degmo walbaba aware aan ka siino oo mataqaana aanu ka wacyigelino, tababarna aan ka siino wejigii afraad ee soo socda.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay garwadeenka geedi socodka damaanadqaadka cunnada ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee deegaanka, Mudane Lube Axmed Kaariye, oo isaguna sidoo kale tilmaamay in kulankani uu muhiim yahay, islamarkaana la iskula eegayo warbixinta waxqabadka barnaamijkan si loogu diyaargaroobo wejiga afraad ee mashruucan shabakadda badbaadada waxsaarka cunnada ee diiradda lagu saarayo xaqiijinta damaanadqaadka cunnada, waxna lagaga bedelayo hab nololeedka bulshada.
Xidhitaankan phase-kan saddexaad ee PSNP 3 iyo qorshihii 2007 mataqaantaa reportii lix iyo 11kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kaleete howlo badan oo mataqaantaa muhiim u ah mashruucan iyo sidii wax looga qaban lahaa mataqaantaa cunto yaraanta iyo saan usii dardargelin lahayn howlaheena shaqo, qiimeyno badan isugu jira, taasaan ka wada hadli doonaa insha Allah.
Waxaana kulankan qiimayntu ku soo beegmay xilli guulo wax ku oolo laga soo hooyey wejiga saddexaad ee barnaamijkan shabakadda waxsaarka badbaadada cunnada ee PSNP, oo door muhiim leh ka qaadatay damaanadqaadka cunnada, dadaallo xooggan ugu jira barnaamijyada lagu xaqiijinayo damaanadqaadka cunnada ee bulshada laga saarayo saboolnimada. Sidoo kale waxaa mashruucan shabakadda badbaadada waxsaarka cunnada ee PSNP uu kaalin muhiim leh ka qaatay ilaalinta khayraadka, kana hortegay carraguurka iyo sidoo kale nabaadguurka, oo goobo kala duwan ka fuliyey barnaamijka xidhiidhka dhulka.
Mas-uuliyiinta maamulka magaaladaasi Qabridahar ayaa u qabtay kulan lagu sii xoojinaya howlaha horumarka iyo nabadgelyada hay-adaha ka howlgala nabadgelyada iyo weliba federeeshinka dhinaca dhalinyarada ee maamulka magaaladaasi Qabridahar. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixintan inoo eegaya.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar, islamarkaana ay ka soo qayb galeen ururka federeeshinka dhallinyarada maamulka magaalada Qabridahar, kulankanna ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahayd maayarka maamulka magaalada Qabridahar, ayaa waxay dulucda kulankan ahayd mid lagaga wada tashanayey sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo doorka arrintan ay ku leeyihiin dhallinyarada, ee ah sidii dhallinyarada ay uga qaadan lahaayeen kaalintooda kaga aadan howlaha lagu sii xoojinayo horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hanaqaaday guud ahaan deegaanka, gaar ahaanna maamulka magaalada Qabridahar. Sidoo kalena diiradda lagu saarayay kulankan sidii si wada jira iyadoo gacmaha la is haysto la isaga kaashan lahaa sii xoojinta howlaha nabadgelyada, islamarkaana meel looga soo wada jeedsan lahaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso nabadgelyada deegaanka, iyadoo markaasi la isgarab taagayo ciidamada halyeeyada hanadada lagu leeday ee booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyagu meel saaray nabadgelyada deegaanka, mar kastana u taagan kasamata bixinta bulshada deegaanka nacabka nabadiidka UBO iyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo aaminsan afkaaraha xagjirnimada. Waxaana ugu horrayntii kulankani ka hadashay maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Marwe Ifraax Cumar Muuse, oo ka warbixisay in ujeeddada kulankan ay tahay sidii la isugu xidhnaan lahaa, islamarkaana meel looga soo wada jeedsan lahaa howlaha nabadgelyada.
Ujeeddada aan isugu nimid ayaa waxay tahay isku xidhnaanshaha iyo wadatashiga ka howlgelidda nabadgelyada, taas oo loo baahan yahay mar kasta, ka dhallinyaro ahaan, ka maamul ahaan, ka kamineed ahaan, ka qabalay ahaan, dhammaan inaan isku xidhnaano, ka wada tashanno ka qaybgalka horumarka nabadgelyada.
Dhankiisa waxaa ka hadlay kulankan kusimaha hoggaanka nabadgelyada ee cadaaladda maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Axmed Yuusuf, oo ku booriyey dhalintan ka soo qayb gashay kulankan in ay sii labanlaabaan shaqooyinkii ay ka hayeen dhanka horumarka iyo nabadgelyada ee maamulka magaalada Qabridahar.
Waxaa weeyaan shirkii dhallinyarada inagoo ka wada tashanayna horumarka nabadgelyada maamulka suuban, taasoo ay dhallinyarada mataqaantaa doorkeeda leedahay ay ka soo baxaan. Dhallinyarada federeeshka looga baahan yahay inay nabadgelyada xoogga saaraan, horumarka xoogga saaraan.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid a dhalintii ka soo qayb gashay kulankan, iyadoo ay wacad ku mareen inay hadh iyo habeen u taagan yihiin sii xoojinta howlaha nabadgelyada, ayna ka hortegayaan si wadajir ah cid kastaoo isku dayda inay carqaladayso nabadgelyada deegaanka.
Mas-uuliyiinta xafiiska beeraha, xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Hargeele iyo howlwadeenada barnaamijka PSMB ga ayaa hirgeliyey dhirbeeris ka dhacday degmadaasi Hargeele ee gobolkaasi Afdheer. Wariyaha iyaga gobolkaasi Afdheer, Cabdifataax Axmed, ayaa warbixintana soo gaarsiiyey.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Hargeele ayaa isla degmadaasi ka fuliyey howlo dhirbeeris ah. Waaxda PSMB da ee shabakadda wax soo saarka cuntada, gaar ahaana barnaamijka dhaqaalaha cagaaran, ayaa laga fuliyey shaqadani dhirbeeristan oo xafiiska ka fuliyey shan goobood oo ka mid ah qabalayada degmadaasi Hargeele, oo ay ujeeddada dhirbeeristani tahay sidii looga hortegi lahaa xaalufinta iyo nabaadguurka deegaanka, ayaa waxaa la beeray loona qaybiyey bulshada in ka badan 38,000 oo dhir ah. Dhirtan oo isugu jirta cambaha, liinta, babayga iyo qaybaha kala duwan ee dhirta la harsado. Haddaba goobtan bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Hargeele oo loo qaybiyey dhirtan 15,000 oo geed ayaa waxaa halkaasi nooga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Hargeele, Mudane Yuusuf Cabdi Sheekh Maxamed, faa'iidada ay ilaalinta deegaanka u leedahay dhirtani. Dhinaca kale waxaa isaguna nooga warramay ujeeddada dhirbeeristani dhaqaalaha cagaaran ee shabakadda badbaadada iyo wax soo saarka damaanadqaadka cuntada madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee isla degmadaas, Mudane Maxamuud Abikar Maxamed.
Mashruucani waa mashruuc u fuliya xafiiska beeraha degmada Hargeele, waaxdiisa PSMB ama Safety Net Program waxa loo yaqaano, kaasuu saldhig u ah sidii loo beeri lahaa dhirta, islamarkaana loo hortagi lahaa inay dhacdo nabaad guur dhulka deegaankan ay dhirta ka dhamaato loo hortagay. Barnaamijka ugu muhiimsan waa kaa. Guud ahaan dhirta la beeray waa in ka badan ilaa 15,000 oo geed ku dhoweeyaan waxaan halkan ku beernay. Ilaa iyo shan ama lix goobood weeyaan goobahan dhirtaan ka beernay. Waxaan rajeynay inaan tegi doono ayagana. Markaan isku soo ururay guud ahaan waa 38,000 oo geed waxaan beernay oo degmada Hargeysa guud ahaan, islamarkaana lagu gobol xaar ama lagu adkeynayo horumarka barnaamijka horumarka cagaaran ee guud ahaan dalka iyo deegaankaba ka socdo.
Waxaa iyaguna nooga warramay sida loo gaarsiiyey dhirtani bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaaladaasi Hargeele.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhirtaannada sida wanaagsan u baxday een saaka guri walbaba 10 geed laga tallaalahayo hortiisa, hadhna darse loo gelaynin ee in la hadhsado ay tahay dhirta cagaaran la hoos fadhiistana.
Waxaa isaguna fulinta hawshan dhirbeerista nooga warramay Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed oo ah khabiir ka tirsan khabiiradii ku howlanaa dhirbeeristani. Kadib qaybintii dhirbeerista loo qaybiyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan isla magaaladaasi, ayaa waxay goob ka mid a goobaha magaalada Hargeele ee bannaanada ah ay ka beereen dhir, taasoo ay ku xusayaan maalinta xuska ilaalinta deegaanka oo la xusay maalmihii alna soo dhaafay. Cabdifataax Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargele.
Kalfadhigii labaad ee golaha baarlamanka degmada Galaadi ee gobolkaasi Doolo ayaa ka qabsoomay degmadaasi Galaadi, sida warbixintan inoogu waramayo waryahayaga Cumar Cabdi.
Kalfadhigani labaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka degmada Galaadi ayaa waxaa soo xaadiray 50 xildhibaan oo ka mid ah 71-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha baarlamaanka degmada Galaadi. Kalfadhigan oo uu furay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka degmada Galaadi, Mudane Axmed Yuusuf Warsame, ayaa sheegay in kalfadhigan lagu dhegeysan doono warbixintii waxqabadka maamulka degmada 9-kii bilood ee lasoo dhaafay sanadkan 2007-da. Dhegeysiga warbixinta waxqabadka maamulka degmada Galaadi oo taabanaysay adeegyada horumarineed ee bulshada la siinayo, gaar ahaan adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada kale, ayaa waxaa soo jeediyey guddoomiyaha degmada Galaadi, Mudane Yaxya Cilmi Caamir, wuxuuna sheegay in maamulka degmadu uu guulo la taaban karo ka soo hoyey 9-kii bilood ee lasoo dhaafay koruqaadida adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeega dhinaca biyaha. Guud ahaan kalfadhigani ay yeesheen golaha xildhibaanada baarlamaanka degmada Galaadi, oo ah kii labaad ee ay yeeshaan sanadkan 2007-da, ayaa kadib markii ay dhegeysteen warbixintii waxqabadka maamulka degmada 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay su-aalo ka weydiiyeen guddoomiyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka degmada, ayaa waxay ugu dambeyntii ay codba ku ansixiyeen warbixintaasi.
Haddii aan intaasi kaga gudubno war wixii aan ka helay dhinaca deegaanka, haatanna waxaynu u tallaabaynaa wararka aanu ka helay dhinaca dalka. Macad cusub oo loogu baranayo teknolojiyadda cusub oo loogu magac daray Meles Zenawi Institute ayaa dhismihiisa laga bilaabay magaalada Maqale ee gudaha jaamacadaasi Maqale ee dowlad deegaanka Tigray. Waxaana warbixintan inoo eegaya wariyahayaga Farax Bide.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxa ayse soo tarayay dadaalada ay dowladda Itoobiya ugu jirta howlaha dhinaca horumarka iyo teknolojiyadda casriga ah, maadaama dalkan Itoobiya uu tiigsanayo inuu ku biro wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay. Haddaba jaamacadda Maqal ayaa laga hirgelinaya macad cusub oo loogu magacdaray ra-iisul wasaarihii aragtida dheeraaye Meles Zenawi. Macadkan oo ay ku baxaysa lacag tiradooda kor u dhaafaysa 2 bilyan oo bir ayaa waxaa waqti xaadirkan si habsami leh u socdaa dhismaha macadkan, iyadoo hirgelinta macadkani uu wax weyn ka bedeli doono guud ahaanba geedi socodka dhinaca teknolojiyadda casriga ah. Halkii sannadoo keliyana ay wax ku baran doonaan arday tiradooda kor dhaafaysa 10,000 oo arday ayaa waxaa lagu rajo weyn yahay in dhammaadka sanadka 2009-ka tirsiga dalka lagu bilaabi doono waxbarashada. Waana markii ugu horreysay oo macad noocan oo kaleha laga hirgeliyo mid ka mid a jaamacadaha dalka.
Wararka kalean ka helay dhinaca caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada huwanta ee hogaaminayo wadankaasi Maraykanka ayaa weerar ku qaaday saldhigyada Suuriya, Iraaq ee saldhigga u ah argagixisada IS. Mar kale iyo faallada warkan iyo Farax Bide.
Wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xulufada uu hogaaminayo waddanka Maraykanku ay weerar baan ku qaadeen kooxaha argagixisada ee ka dagaalama wadamada Suuriya iyo Ciraaq, waxaana ilaa iyo hata socota duqeymaha dhinaca arkan ay fulinayaan ciidamada isbahaysiga iyo madaafiic lala beegsanayo goobaha saldhigga u ah argagixisada IS. Waxayna sheegayeen ciidamada xulufada uu hogaaminayo waddanka Maraykanku inay IS ka saareen saldhigyada ugu muhiimsanaa ay ku lahaayeen gudaha waddankaasi Ciraaq, kadib markuu weerar baani kaga yimid cirka iyo dhulkaba, gaadiid dagaal oo fara badanna laga gubay. Waxaa kaloo warku intaasi ku daraya in markii ay bilaabatay duqeynta cirku kadib ay isaga baxeen saldhigyada ugu muhiimsanaa ay ku lahaayeen waddankaasi Ciraaq, maadaama ay maalmo yar uun gudahood ay ku nafwaayeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan argagixisada IS, taasina ay ku keentay moraaljab dhinaca ciidanka ah, una adkaysan waayeen madaafiicda ay turayaan diyaaradaha sida baan wax u gumaada oo weerarkooduna uuna hadhiyo habeenba kala joogsi lahayn.
Qodobkaasi Farax Bade ee dhinaca caalamka ayaa ugu dambeeyey war wixii aan idinka haynay deegaanka, dalka iyo caalamkaba, oo si toosa aad uga dheehanayseen TV-ga caalamiga ESTV meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana wararkani si toos idinla socodsiinaysay anigoo Faysaadan. Wararkan warar lamida intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.